Dukaana keligiis gada, keligiis ayaa dukaan gadaa, meel kale lama helo. Imaaraad haddaad tagto way gala. Imaaraad haddaad tagto, hal dukaanaa gada, waana dukaanka iska leh bisaa gada. Ka iska leh uu ka soo baxo ayaa gada, meel kale ku arki maysid. Dukaamada dhan inta maray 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 aan rayf rayf ma mahayno mahayno mahayno. Markii dambe waa 33, 33, 33. Markii dambe wiilaa wuxuu igu yidhi, hal dukaana lagu gadaa oo suuq hebel ku yaala, dukaankaas suuqaas ku yaala ayaa gada, meel kale lagama gado. Sidii aan ku tegay, taxi qaatay, 100 dirham xataa maanta iga baxda taxiga, waa ka soo gatay. Marka sida la malaynayo de sometimes wuu isbedelaa ya, laakiin guys, caddaanka iyo greenka ka fiican. Greenka iyo caddaanka la tijaabiya. Kolley greenka iyo caddaanka meesha isla yaaleen, caddaankana waa yaalay, greenkana waa yaalay, madowguna waa yaalay. Marka intuna waa 33, intuba waa 33. Marka greenkana tijaabiya idina, greenka iyo caddaanka caraf yaroo degan oo bahalkii ayuu leeyahay ka, laakiin caraftiisa waa saa'id. Gabdhaha waxay ku jecla aniga TikToka laga xayeysiinaya arkay Rayf, ma gabdha xayeysiinaya Rayf, ma carfateen, ma carafsateen Rayf, waa unbelievable. Wixii lagu xayeysiiya ha ahaa, ogow, wixii lagu xayeysiiyo isna maaragtay sida loo xayeysiinaya maaha, wax ka jira male. Hadda aniga barfuunada la marsado waxaa ugu jeclahay maaragtay, waxaa ugu jeclahay maaragtay barfuunka la yiraahdo Versace, midka greenka ah aa ugu jeclahay. Chanelna waxaa ugu jeclaa ka greenka iyo ka pinkiga. Bal u fiirso, waana labada ugu carafta badan. Versacegana ka greenka ah ogaada guys, greenka bibiyaha ah ka ah, furkiisuna uu madowga yahay, kaas ogaada guys. Mid kalea hadda soo baxay oo asaga naftiisa Versace. Sug. Oo waxa soo baxay isaga naftiisa pinki ah, hadduu soo baxay, hadduu socdaa, wuu caraf badan yahay, aad uu caraf badan yahay. Anigu wax barafuunada Swedishka dhaama waa waaye niyo. Ha, barafuunadan la keenayo ee lagu gado Kickska maaragtay, barafuuno dhaama waaba waayeba, ayagaa ugu caraf badan. Versace, Valentino, maaragtay, barfuuno badan aan aqaano aad u caraf badan. Marka that's the secret aniga aan leeyahay waayo. Laakiin midaa idiin sheegayaa, barfuunada Swedishka wax ka ah Carabta, hal barfuuna ii dhimo inaan tijaabiyo, waa barfuun la yidhaha Fatima la yidhaahdo, saas Fatima ayaa dhahaa, si magaciisa idiin sheegay barfuunkaasaan. Ninkaas Fatima maa la dhahaa, maaqa waxaa la dhahaa adiga. Barfuunkaas bisa ii dhiman aniga Carabta, barfuun kaloo igu harsan jirto. Soo wada ark, wuxuu dhan wada bakuur iyo Waa stark. Barfuunada Swedishka waxay ku fiican yihiin stark maaha. Barfuunada Swedishka waxay ku fiican yihiin stark maaha, wayna ku anfacayaan, laakiin barfuun kasta sida lagugu xayeysiiye maaha, ogaada. Okay. Black man. Black man muxuu yahay? Lugta, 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 lugta. Black man muxuu yahay? Black man. Ma barfuun ba? Barfuun miya barfuun? Ma barfuun ahaa? Okay. Marka maxaa soo urayaa? Aniga guys waxaan jeclahay wax unique ah, unique ma taqaanin, unique waxayga lama sheegi karo. Ma type of haddaan aniga barfuun samayn lahaa, barfuuna ibid dad adduunka imaanaan samayn lahaa. Maxaa yeelay aniga barfuunada starkiga ma jecli, barfuunada oo densanna ma jecli. Barfuunada waxaan jeclahay markuu qofku meesha soo galo freshka ah, maaragtay, ee qofka aad dhihi karto, "Alla, maxaa kaa soo uraaya? Alla, maxaa soo marsatay?" aad ku leedahay. Barfuunadaasaan jeclahay. Barfuunada waxaan jeclahay qofku markuu uu dhex uu ag maro sida maaragtay siiro dugoon oo caraf badanoo aad maaragtay adiga dhan ba aad u badageysa qofka inuu meesha ku dhex jiro, meesha gaarkaaba uu taagnaado camal ayaan jeclaa aniga. Hadda ka horaa maxaa dhacday guys? Muhiimada idin sheega. Gabar baa soo gashay meel procure aan Dubai iyo soo gashay procure aan timaha ku hagaajisanayn anigii gabadheed. Marka gabadh markay soo gashay way soo qubaysatay, gurigeeday kasoo qubaysatay, timaha gurigeeday kusoo dhaqatay, laakiin in loo fooneeyay rabtay oo timaha loo hagaajiyo. Gabadhaas markay soo gashay meesha, annaga dhan raaxaana qaaday, laakiin xaasidaday ahayd, barfuunku ii sheegaysa. Marka meeshii dhan ay qabsatay barfuun yaroo deganoo siduu adiga yaabaysid baa agteeda maska istaagtaa, maantana aa is leedahay caraf badanaa qofka ayay marsaneyd. Markaas waxaan dhahay intaa u tegay, "Khali, barfuunka aa marsatay muxuu yahay?" Ii sheegaysay, "I don't know, his name." Waxbay ii gashay. Xaasid bay ahayd, ma fahamta? Xaasid bay ahayd, qof xaasida. Anu beri hore u sheegi lahaa, beri hore u sheegi lahaa. Waxay igu tiri hadiyadaa laygu keenay magaciisa korkama hayo, laakiin qofaa kolley ninkii nin baa u keenay, saaxiibkeeda u keenay, qofay markaas isu hagaajinaysa ayaa u keenay. Marka waa ii diiday inay ii sheegto. Ciil maalintii meeqa jeeraan weydiiyey, mataqaanaa, sawirkiisa ma haysaa? Xitaa waa dhahay, sawirkiisa ma haysaa? Because waxaa is dhahayaa hadduu Dubay yaalo, Dubay ka gado. Waa iga diida, laakiin inay ii sheegto iga dhaarto. Laa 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 laa, al xaasisanaan dhahay aabe cunto kow dhaha. Maxaa kaloo lahaayaa? TikTok niyo waa ku daalnay. Bal kaale kaaway niyo kaabana waa tana.
Iska raaxays. Kaaway ma Sweden iska soo martay inaad waxay la joogtid ya.
Gacaliso.
Inaadan ma Sweden iska soo martid oo waxay la joogtid.
Ana inaadan sharaftayda waa soo maraya inaadan soo inaa u siciidima joogo, tigirhkaygama bixinayo. Maxaa kugu dhacay?
Ma odagiyaa ku qabatay? Ma odayga ku qabatay?
Waalantahay walaal, halkuu meeshaa rabaa
Iisoo qabo, iisoo qabo, dumaashiga iisoo qabo. Tigidka ma iga dhiibaya anigana ku imaade.
Haa, waxaan dhahay waa kaas, halkaasaan hawada kaaga soo marinaya. Horta anu ii kaa keenaya, horta adaan ku imanaya horta.
Alla inaadan iimo, waan ku tuugayaa, wallaahi bilaa waxay la joog 20 beri Allah ka dhig.
Allah Allah, fiicneed wallah.
Gurigaana ceerceersanahayn, magaalada isku raaci lahayn ya.
Sweden baan kula dhamayn lahaa wallah.
Haa wallaahi, Stockholm baan ku geynaa, meelaha kaala araga shoobisatarada waaweyn ya.
Waa imanaya, waa imanaya. Agtaada iga day maalin adoon filanaysa price kaali airportka iga soo qaad.
Allah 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 Allah. Haye.
One day baa surprise insha Allah kuugu imanaya.
Haye, siciida lagu xiray maaheeda waa jidiyaabatee odayga saas ahaa iyo kaaba saas kula soconayaan.
Haddana Odayg yaraa danaakilada ahaa baaliyo foolxumada badan dhibaan kolba ku odhanaya.
Haye.
Ila waa danaakilada yare. Ilaahay asaaqiisu badan.
Maya, haye, lacag haystaaye, waxba nagama quseeya daraajadiisa.
Ilaahay qurxiyo lacag isuma raaciyo dadka.
Qurux iyo lacag ma israacdo, qof qurxoo lacag ma yeesho.
Nacala shaydaan ku yaaba, qurxiyo lacag isma raaciyo.
Odayga inuu soo jirhadow lacagta jirhad kusoo saaro waa ka muuqataa.
Wamaad arag sida u duulduulayo u socdo jaakeetka u dhiibayo.
Asaga dhan muxuu leeyahay? Maanta quraan saar, maanta quraan saar, hadduu gacanta kuu soo galo.
Alla quraan.
Amana daawadaa dimaashigey.
Hana daawada xataa maxaa ahayd, waa qur-aan baabanu saaraynaa, ishiyo carabka dadkaabanu qur-aan ka saaraynaa.
Wallaahi ka saara, ka saara, ka saara, inaadan ka saara.
Maxaad lahayd? Waa ii diiday baan kaa soo gaadhay inay ii sheegto, waa ii diiday.
Naag oo Dubai aan ku arkay oo maalin iigu soo gashay meel oo timaha lagu hagaajinayay ayaa waxaa ka soo uray bahal barafuuna oo cowboy. Taasoo kale niyadda xitaa kama go'o.
Maxaad oran weyday? Ii sheeg, kolley waxay ku sidatay boorsade.
Boorsada dee inay ku sidato waa laga yaabaa dee, laakiin inay itusto way diidda, ma fahanti? Lacag xaasidadeeda xitaa tourism, xitaa ana waxaa ku dhahay tourism baa ahay, maba joogayo meeshaan. Wallahi saasaa ku yidhi inaadeer, waxaa ku yidhi inaadeer tourism baa ahay, ma joogayo meeshaan, qofkaagama sheegaayo.
Magaciisa ii sheeg.
Magaciisa ama sawirkiisa una sii.
Way diiday.
Waxay tiri saaxiibkay baa ii keenay. Qof baa waxay tiri hadid, qof baa hadid iigu keenay tiri. Ma xasuusto magaciisi, magaciisa si fiican uma xasuusto.
Naga tagday xaasidadii.
Xaasidad bay ahayd.
Maxaa haysay maanta?
Nina dadkaan horta miyay waalan yihiin nahayde?
Waa kuwee?
Kaaway, anu waxaan ogaaday idinka Soomaali bay waalan tahay ba dee, qof fayow dadkaan ma fayooba.
Mama jira dafayo yaa kuwii fayo.
Ma Fayoobaniyo anu dadku waa arkay, dadku ma fayooba.
Dadku waa dad wax soo kufsaday, kuwo wax soo laayay.
Qof fayoobaa qofkaasi.
Muxuu yidhi?
Acuudu billah, waxa afkayga soo mari karin waaye.
Haa, waa caruuraha waxa kufsada walaal, iyo gabdhaha yaryar waxa kufsada weeyaan.
Maakaawa ilay beriyaha dhaldhalaalka kaa muuqday yaa.
Waa waxa Haa, miyaad waaranta? Waa lacagte.
Makaawa.
Alla lacagti wacana wacana lacagti. Alla, maxaad ii soo raaci weyday? Soo imaa diidin?
Allah beheyo.
Soo i diiday inaad soo raacdo? Subxaan Allah, dhaldhalaalka lacagta adduunyada, barafuunada waxaa isjiidhaya.
Haye.
Miyay waaran tahay?
Soo guuraysaa marka, soo guuraysaa.
Halkaasaabay iska joog baaba laygu yidhiba.
Haye.
Markuu Baasboorku kaa dhacayo u noqo.
Ciyaalkiina. Haye.
Marka waa ku kaa walaal, halkaasaad iigu imanaysa, anaa kuu soo diraya tigidhka.
Alakaabo. Ala inaad soo diraysan waan ogahay, wallaahi bilaah maa kaftanta matid. Taas anigu waan ogahay.
Waan kuu soo diraya.
Gacanteeda isgaarinaa tahay inaadeer, wallaahi bilaah inaadeer inaan ku barto way ficileed inaadeer, barasho wanaagsan.
Alla inaad erta inaad er, wallaahi bilaahi inaan ku barto jecliya.
Wallaahi bilaahi Bilaahi naag wax quurto wax gashaa tahay, wallaahi bilaahi dadku kuma yaqaanaan.
Qalbigayga, qalbigayga, wallaahi bilaahi qalbigaygaa tahay inaad adduunka intaa noolahay.
Haddii adiga haddii Ilaahay adiga waxii kaa siiyo wax weyn maayo, tigid baa Allah ka dhiga.
Waad garanaysaa wallaahi saa ugu baashaali lahayd.
Haa wallaahi aniga adoo ku baashaan
Alkaxa kuri waa Soo noqodka dambe insha Allah.
Laascaanood. Noogu imaanaysaa inaada Laascaanood goorta Ilaahay yidhaah Laascaanood u malaynmaa inay lugaha yararkaa ka bixi karaan.
Faysal Cabdi Gootaan bay ku ag fadhiisiinayaan.
Faysal bay usoo dhisi lahaayeen, hadda naaga usoo dhisaa la yiri moogta Faysal iyo kuwiinay soo saari lahaayeen, markaasay soo diri lahaayeen Laascaanood.
Subxaan Allah, reerkaasi darisnimada ma xishmeeyaan.
Ya.
Darisnimada ma ilaaliyaan. Waxaan ku yidhi Faysal Cabdi Bootaan bay kusoo ag fadhiisiin lahaayeen.
Walaa way ii dhisi lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen gabadh Ciise Muuse noo imaataan odayga u dhisnay khala weli.